Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi waxa uu diray ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi iyo qoyska reer Aw Siciid, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid hooyadooda marxuumada Cambaro Faarax Nuur oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray Maxamed Aw Siciid Geedi oo ka mid a ganacsatada waaweyn iyo dhammaanba qoyska reer Aw Siciidi Geedi oo uu ka tacsiyadeynayo geerida ku timid hooyadood. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumad Cambaro Faarax Nuur oo ku geeriyootay Jimcihii magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumadda Faarax Nuur Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo lagu aasay xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa. Waxaa aaskeeda ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay. Ilaahay uga baryeen marxuumadda in uu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxdana uu samiriya iimaan ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gobolka Hawd ayaa 1-0 kaga adkaaday gobolka Sanaag ciyaar kuul oo aada u xiiso badan oo ku dhex martay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan waxay labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar wanaag ay ka muuqatay khibrad iyo aqoon ciyaareed, waxaana daawashadeeda ka qayb galay madaxda ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo kumanaan dadweynaha. Qaybtii hore ee ciyaarta oo labada kooxood baa isku qaadeen weerar iyo weerar celis ayaan labada kooxood wax goolal ah kala dhashan. Hase ahaatee qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ciyaartoyga gobolka Hawd ay shabaqa ku hubsadeen goolkii ugu horreeyey, waxaana ay ciyaartaasi ku soo gebagabowday hal gool oo ay ku badiyeen gobolka Hawd, halka gobolka Sanaagna aanu waxba ka keensan. Intii tartanka ciyaarahani ay socdeen ayaa gobolka Hawd waxa uu noqday gobolkii ugu dhibcaha badnaa ee haatan wata dhibcaha ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag ayaa soo afjaray socdaalkii shaqo ee ay u jeegeen magaalo madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. War amuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Maxamed Saraaf.
Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta ka farxashay howlihii nabadaynta ay muddada dheer ugu sugnaayeen magaalada Ceerigaabo, kadib markii guddidii ay dhexdhexaadinta labada beelood ay maanta soo saareen go'aamo dhaxalgala oo ay ku qanceen labada dhinacba. Munaasabadii lagu soo gunaanadayay heshiiska labada beelood ee muddada dheer lagu howlanaa ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasoo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdigii wasiirka arrimaha gudaha, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, waayeel, madax dhaqameed iyo haldoorka labada dhinac ee shaqaaqada u dhexaysay, guddiga dhexdhexaadka, ergooyinka gobolada kale iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi kaga dhawaaqay go'aamadii guddiga dhexdhexaadintu ay gaadheen oo isugu jiray mag, ganaax iyo boon, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamed Cawad Faarax.
Boon la dhex dhigay laba beelood. Annagoo ah guddiga dhexdhexaadinta iyo xaluhelidda nabadgeliya darrada saamaysay labada beelood aanada iyo kala aargoosiga aan xadka lahayn caadistay, waxaanu garannay dil kasta oo camdi ah ama aargoosi aanu micna oo la xidhiidha dilalka laga heshiiyey, beesha la timaada wax la saaraya ganaax boona oo dhan $20,000 iyo gacanku dhiglaha oo la dilayo.
Waxaana iyaguna munaasabadaasi kaga dhawaaqay sida ay ugu qanceen go'aamadaas iyo fulintoodaba isimada labada beelood ee Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada muujiyey samirka iyo dulqaadka, kuwaas oo dhabar aday ka muujiyey waxqabadkii iyo dhacdadatan ay kaga hawlgaleen naftooda, wakhtigooda iyo maalkoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka saaro khasnadaha xasadka iyo xiqdiga oo Boggooda burcad isu mariyo. Waxaan ku soo ururinayaa inaanu qaadanay go'aanka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadka.
Sidii qolada beesha walaalahayo ee uu boqorku u hadlayay ay go'aankaa u qaateen, si annaguna la mid ah baanu u qaadanay.
Gudoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Bidaar ayaa isaguna u mahad celiyey labada dhinac ee xurguftii u dhexaysay sida ay u dhegaysteen una ixtiraameen guddigooda muddadii dooddu ay socotay, islamarkaasna ay u aqbaleen go'aamadii guddiga dhexdhexaadintu ay soo saareen. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Horre, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Sheekh Xasan Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay lama huraanka u tahay in reer Ceerigaabo u ilaashadaan nabadooda, wadajirkooda iyo sharaftoodaba. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa fariin u diray ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka oo uu ku adkeeyey inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida ay u xil saaran yihiin, islamarkaasna aanay xukuumad ahaan aqbali karin buu yidhi inay iyadoo ciidamo badan ay gobolka ku sugan yihiin ay had iyo jeerba gobolka ka dhacaan falal amni darro oo iska soo daba noqda, kuwaasoo khalkhal gelin kara buu yidhi amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaana wasiirku ugu dambayntii uu si weyn ugu mahad celiyey labada beelood ee sida bilaa shuruudda go'aamadaasi u qaatay.
Ee dhibtu ka dhexaysay in Ilaahay wanaag ugu bedelay guul bay u tahay. Ergadii ragga dhex gashay ee go'aanka soo saartay ee go'aankoodii la qaatay guul bay u tahay. Reer Ceerigaabo guul bay u tahay. Qoladayadii timay oo soo gurmanayna guul bay u taho. Alxamdulilah, inaanu ka tagno Ceerigaabo nabada oo nabadaanu kaga tagnaa Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Runtii dhibi way dhici jirtay adduunyada, laakiin rag baa xallin jiray oo isaga iman jiray. Maantana tii baa la helay. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda Alle dabadii waa yeelkii meelo badan ka soo gurmaday. Annaga xil baana saaraa, intay isa soo xilqaantay baa mudnaanta leh. Runtii qodob baanu caddaynaynaa. Runtii xukuumadda maanta oo odayga ka yahay Siilaanyo waxaa ka go'an nabadaynta dadka walaalaha. Waa naga go'aan, waa go'aankii madaxweynuhu noo fidiyey, kii baanu ku shaqaynaynaa. Waanay naga muuqataa inaan maanta waxaan filayaa inay maragmadoon tahay. Runtii guul baynu gaadhnay. Guushaasi weelayn bay rabtaa, rag ilaaliyay rabtaa. Ciidamada qaranka, Muuse oo ah taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, ciidamo aada u badan baa jooga. Mar dambe laydinka dulqaadan maayo iyadoo kumanaan ciidanka qarankii joogaan in suuqa Ceerigaabo dad lagu dilo. Ma suurtogelayso, suurtogeli mayso. Eedaasi hadday hor u dhacday ay dub u dhicin. Nabadda maanta la guntay mas-uuliyaddeedu dirayskaa ka mas-uula.
Si kastaba haatee, wafdiga wasiirka arrimaha gudaha muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan shaqaaqadii muddada dheer ka dhex aloosnayd labada beelood ee walaalaha ee ku wada nool magaalada Ceerigaabo, taasoo maantana ay ka faraxasheen kadib markii guddiga dhexdhexaadinta labada beelood ay maanta soo saareen go'aamo labada dhinacba raalligeliyey. Waxaana wafdigu iyaga oo bulshada gobolka Sanaag ay raalli ka yihiin ay maanta u saambabaxeen dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Shir caalami ah oo lagaga hadlayo horumarinta nabadgelyada ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Shirweynahan ujeeddadiisu ahayd in lagu qiimeeyo lagana doodo heerka nabadgelya ee Somaliland oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaa lagu gorfayn doonaa muddadaasi uu socdo nabadgelyada Somaliland, marxaladihii ay soo martay iyo heerka ay haatan marayso, iyadoo laga eegi doono dhinacyada kala duwan ee badda iyo berrigaba. Waxaana iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrintaasi.
Waxaa maanta halkan hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furmaya seminaar 2 maalmood ah oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo saaxiibada beesha caalamka ay Somaliland leedahay. Waxaanu seminaarkani ku saabsan yahay in ama shirweynahani uu ku saabsan yahayba in la qiimeeyo oo la xoojiyo lagana doodo Hay-adaha xagga nabadgelyada ee Somaliland, hadday tahay nabadgelyada badda, hadday tahay ta cirka, hadday tahay ta dhulka, hadday tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo hadday tahay la dagaalanka burcabadeeda iyo arrimaha kale ee la xidhiira nabadgelyada intaba. Waxaa ujeeddadu tahay shirweynahan in dib qiimeynta lagu sameeyo, in la xoojiyo iyo in beesha caalamka ay kaalin muuqata ka qaadato adkaynta iyo xoojinta hay-adaha nabadgelyada ee qaranka Somaliland. Sida laga warqabo, Somaliland waa dal nabadgelyo ah, waa dal dimuqraadi ah, waa dal xasilooni wanaagsan ee ka jirto muddo aada u dheer. Hase yeeshee Somaliland waxay ka mid tahay mandaqad ama gobol ay ka jiraan arrimo badan oo nabadgelyada khatar ku ah. Arrimahaasi markaa waxay keenayaan in xukuumadda iyo shacabka iyo golayaasha qarankuba in ay la kaashadaan beesha caalamka, waddamada aynu saaxiib ka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-adaha gargaarka bixiya intaba, sidii loo xoojin lahaa loona dhisi lahaa hay-adaha nabadgelyada ee dalka. Marka ujeeddada shir weynahani waa caynka. Waxaana shirkan xagga xukuumadda xagga Somaliland ka qaybgelaya waxaa weeye mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, hay-adaha golayaasha qaranka, ay baarlamanka tahay iyo hadday tahay golayaasha kaleba. Waxaa kaloo ka qaybgelaya ururada bulshada ee rayidka ah, waxaa ka qaybgelaya ganacsatada, waxaa ka qaybgelaya dadka saaxiibka lahaa Somaliland ee nabadgelyada jecel intaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kula kulmay magaalada Montreal ee wadanka Canada mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adda ICAO.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariic kala duwan ka furtay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka madaarka Berbera iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ay xariga ka jareen mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhismayaal iyo dayactir lagu sameeyey madaarka iyo weliba wadooyin cusub, dhirbeeris iyo weliba kor u qaadista bilicda madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Waxaana halkaasi ay guud ahaanba ku fureen mashaariicdaasi kala duwan ee horumarineed ee ay madaarka Berbera ka hirgeliyeen, taasi oo ay ugu mudan tahay wadada afaafka hore ee madaarka caalamiga ah ee laga galo terminaalada cusub ee madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, taasi oo ay guud ahaanba ay dabahabeyn ku samaysay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo weliba kuwa madaxa bannaan. Dhinaca kalena, maalinta xuska cudurka HIV AIDS ayaa maalintii shalay ahayd lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada ee Yufenco, taasi oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha aad u tira badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, ururada bulshada, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ee tababarkaasi ka qayb qaatay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo u badan dhalinyaro. Waxaana halkaasi munaasabadun oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba qaar ka mid a ururada wadaniga ah sida Gafa, Yufenco iyo komishinka AIDSka ee AIDS Commission ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mayor ku-xigeenka magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo dhammaantoodba ka waramay cudurkan iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay laga hortago, taasi oo ay sheegeen in cudurkaasi loo iska ilaaliyo, sidoo kalena faray dadka cudurkaasi qabaa in ay tagaan goobaha caafimaadka, sidoo kalena usoo jeediyey guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay caafimaadkooda ay ka warhayaan oo aanay had iyo jeer ka dhammaanin goobaha caafimaadka. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka socday komishinka AIDSka iyo weliba ururada bulshada ee sida ururka Yufenco, Gafo iyo weliba hay'adda Bisha Cas oo dhammaantoodba ka warramay cudurkan iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo sida loogu baahan yahay in la xakameeyo. Waxaana maalintan halkaasi iyaguna sidoo kale ka hadlay xubno ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ka warramay dareenkooda ku waajahan cudurkaasi iyo sidii looga joojin lahaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, dalada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo ay isugu yeedhay qaar haweenka gobolka Saaxil, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dhiirigelin lahaa loona ololeyn lahaa haweenka leh damaca siyaasadeed, looguna boorin lahaa sidii ay haweenka reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba masabyada sare. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay networka Nagaad ee haweenka Somaliland ayaa halkaasi hadal ay ka soo jeedisay xubno ka mid ah Ka mid ah xubnaha sare ee daladaasi Nagaad, Shukri Cali Riyaale, ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay sidii loogu dhiirigeli lahaa sidii ay haweenka Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay sheegtay inay haweenku ay kaalin mugle ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, islamarkaana ay yihiin udubdhaxaadka bulshada meel ku wada nool, loona baahan yahay sidii haweenka wax loola qaban lahaa, korna loogu qaadi lahaa dareenkooda iyo weliba siyaasadda ay damacsan yihiin in ay ka qayb qaataan. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta iyaguna kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa dhankooda sheegay inay diyaar yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tartamada fooda inagu soo haya ee sida golaha deegaanka, baarlamaanka, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay haweenku isu taageeri lahaayeen, gacantana ay isu qaban lahaayeen, iyagoo bulshadana ka codsaday in ay taageeraan haweenka una codeeyaan marka ay soo sharaxaan doorashooyinkaasi golaha deegaanka iyo weliba baarlamaanka ay fooda inagu soo haya. Ma ahana markii ugu horreysay ee kulan noocan networkaasi Nagaad ay ku qabato xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera, balse gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayay kulano noocaasi oo kale ah ay ka soo qabatay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Sool ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarun loo dhisayo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Barkhad Cumar.
Waxaa saaka la dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Sool. Dhagax dhigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada, taliya-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool, xildhibaano golaha guurtida ka socday, xubnaha ka socday kambaniga fulinayay ee Saagab. Waxaa maalgeliyey hay-adda IOM, waxaana fulinayay dhismaha wasaaraddaasi kambaniga Saagab Construction Company oo ah shirkad wadani ah oo wax ka dhista xarunta gobolka Sool. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Laascaanood, mudane Kayse Maxamuud Xaaji Xuseen. Hadaladiisiina waxaa ka mid a.
Waxaa halkan saaka la dhagax dhigayaa maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol iyo xildhibaano dowladda ee dhexe ka socda, ee golaha guurtida ka socda, iyo muxuu ahaa abkii oo dhan reer Laascaanood. Waxaa la dhagax dhigay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta oo muxuu ahaa halkan loo qoondeeyey in laga dhiso, hadeerna la jeexayo xafiiskeedii, ayna dhisayso hay-adda IOM, ay dhisayso ayaanu isugu nimi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenayare. Hadaladiisiina waxaa ka mid a.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay maaragtay meesha barkeeyo, buqcadtan buqcad barkaysa ka dhigo. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maayarku sheegay ee IOM ee noo hirgelisay in maaragtay mashruuca kan iyadoo ay ka hirgeliso, iyadoo gobolladoo dhanna hadda ka wada. Halka kanoon hore Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ugu lahayn wax maaragtay xafiisya ama meel ay ku shaqayso. Waa Ilaahay mahadi maanta haddii hay-addaasi ku guulaysatay inay maaragtay mashruuca kan hirgeliso. Waxaan leenahay IOM waa soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay. Mashaariicda soo kordhiya, mashruucii ugu horreeyey weeye kani, waana hirgeli doonaa haddii Alla idmo. Kuwo badan oo kalena waxaan idinka rajeynaynaa inaad haddii Alla haddii badankeeda leeyahay aad noo keeni doontaan.
Dhismahan ayaa ah xaruntii labaad ee wasaaradeed la dhagax dhigo bishan iyo bishii ka horreysay. Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaanu warkan mid lamida dib u kulmi doono, dhammaantiin meel kastood joogtaanba waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.